Duhur wanaagsan dhammaantiinba dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta aan idiin haynana waxaa ugu dooroon:
Golaha Shacabka oo Muqdisho kule kulan xasaasi ah laguna horgeeyay xeerar ay madaxda maamul goboleedyada muranka keeneen.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo maanta rag lagu eedeeyey inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin ku riday xukunno dila.
Guddiga doorashooyinka qaranka oo ay caqabad ka haysato ku shaqaynta xarunta madaxtooyada Soomaaliya.
Nin Soomaali ah oo u taagan ka mid noqoshada baarlamaanka Midowga Yurub.
Isku aadka tartanka dugsiyada Qur'aan akhriska ee idaacadda Kulmiye ay qabato bisha Ramadaan oo maanta la sameeyey.
Dugsiyada sare ee Almisbaax iyo Alhuda oo maanta soo gebagabeeyey wareegga koowaad ee tartanka iskuullada KNN.
Heshiis ismaamulka Mandheere ee Soomaalida lagu dhex dhigay beelo dhowaan ku dagaalamay.
Tobannaan ruux oo ku dhintay weerar ka dhacay xabsi ku yaala dalka Tajikistan.
Iyo wadahadaladii militariga iyo mucaaradka Suudaan oo mar kale natiijo la'aan kusoo idlaaday.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale duhur wanaagsan, Ramadaan kariim dhegeystayaal. Waa 20-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2019, waa duhur Isniin ah. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkeena duhur soo saaray. Maxamed Axmed Maxamuud anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaa soo jeedinayna. Markana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay hadda ku leeyihiin kulan xasaasi ah oo lagu horgeeyey xeerar ay madaxda maamul goboleedyadu muran ka keeneen. Shirka oo weli socda ayaa lagu soo warramayaa in sharciyadii la geeyey midkood la meelmariyey, kuwo kalena weli ay doodoodu dhiman tahay. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa si dhow la socday. Cabdiqani, maxaa ka socda golaha shacabka?
Maxamed Axmed, waad mahadsan tahay. Kulanka golaha shacabka oo maanta ah mid xasaasi ah marka loo fiiriyo kulamo hore, iyadoo la horgeeyey ajendayaal ay qayb ka tahay u codaynta xeerka lagu dhisayo guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa oo musuq maasuqa oo dad badan ay horey u sheegeen in dib u dhigis lagu sameynayo lagana cagajiidayay. Sidoo kale warqadda shalay baarlamaanka lagu ballamiyey waxaa ku qornayd in akhrinta saddexaad la marsiinayo wax kabeddelka sharciga betroolka iyo ajendaha saddexaad oo ahaa akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka doorashooyinka. Marka loo fiiriyo labada xeer ee u dambeeya ee kan sharciga betroolka iyo sidoo kale midka doorashooyinka, ayay madaxda maamul goboleedyadu waxay ka qabeen dood badan oo ku aadan inaan wax la tashi ah lagala sameynin, islamarkaana xukuumaddu ay dedejinayso. Baarlamaanka markii kulanka uu furmay in ku dhowaad 160 xildhibaan ay xaadireen ayaa saacado un kadib ama daqiiqado markii baarlamaanka uu furnaa waxaa soo baxay warar sheegaya in la meelmariyey sharciga batroolka ee ay ku qornayd in akhrinta saddexaad la marsiinayo. Baarlamaanka markii xildhibaanada qaar aan la xiriiray waxay xaqiijiyeen in 150 xildhibaan tiro gaaraysa ay sharciga betroolka u codeeyeen, afar xildhibaanna ay diideen. Sharcigii amaba ajendihii ku qornaa in codaynta la marsiinayo sharciyeedka dhismaha guddiga musuq maasuqana dib loo dhigayo haatan ay ka doodeen. Xildhibaan Farxiye Muumin ayaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee hoolka ku sugan. Goordhow ayaa iyadoo kulanka uu socdo aan waraysigan kooban la yeeshay.
Waxaa joogay 154 aan u maleynaa, adiga 150 qofoodaa ansixisay oo koromkii ah oo si ma aragtay lama loo ansixiyey oo fiican. Sharcigan runtii waa sharci dalkeena anfacayo, dadkeena anfacayo, runtii loona baahan yahay in aan ka faa'iidaysano kheyraadka dalkeena ku jiro, midka ku jira carrada hoosteeda iyo midka yaallaba carrada korkeeda. Kheyraadkana runtii wuxuu ka mid yahay batroolka. Intaan nolosheena xasuusana waxaan wada ognahay in dhulkeena ay ka buuxaan shidaallo ama macdano kala duwan ay kala jirto, haddana ay gaarin waqtigii aan soo saaran lahayn, waqtigii aan ku anfici lahayn. Waxa kaloo jiro oo adduunka dhan ka jira waxay tahay in laga guuraayo shidaalkii oo loo guuraayo waxaa la yidhahda green energy la dhaho. Marka inta aan haysanaba waa wax ka yar 20 sano. Marka 20-kaas sano kheyraadka dalkeena inaan ka faa'iidaysano muhiim waaye. Waxaana aad iyo aad uga mahad celinaya runtii wasaaraddii soo diyaari kheyraadka baarlamaanka federaalka.
Waxaad ii sheegtaa ajendaha sida ku qornaa waxaa u horreysay in loo codeeyo hindis sharciyeedka dhismaha guddiga musuq maasuqa. Marka ma waxaa laga soo hormariyey wax kabeddelka sharciga batroolka oo la ansixiyey?
Maya, ajandaha sidaas loo noogugu yiilay, sababtoo waxa waaye kan kaleeto doodo dheerdheeraa la gelayaa, kana midaan kasoo doodnay oo diyaarsan buu ahaa.
Xeer hoosaadkeenaana noo anfacayo inaan ka sameyno. Hadda sidaa maqlaysida baarlamaanka waxaa ka socda runtii doodii oo lasoo jeedinayo wax kabedelkii sharciyeedka guddigii musuq maasuqa oo muhiim isagoo laftarkiisa noo ah.
Madow waxay ahayd xildhibaan Farxiyo Muumin oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xeerkan hadda aan si gaar ah usii eego ee maanta baarlamaanku uu meel mariyay ama golaha shacabka ay meel mariyeen ee betroolka ama xeerka shidaalka, muran badan ayaa ka taagan marka loo fiiriyo madaxda maamul goboleedyada oo wararka ka soo baxaya shirka Garowe ay sheegayaan waxyaabaha ay dhaliilsan yihiin ay qayb ka tahay qaybsiga khayraadka, gaar ahaan sharciga betroolka ee golaha shacabka la horgeeyey, isla markaana madaxda qaar ay dalbadeen in xukuumaddu ay dib u soo celiso, laga wada tashado, kadib baarlamaanka la horgeeyo. Isla xeerkan dadka wax falanqeeya iyo siyaasiyiinta qaar ee dhaliilsan waxay xukuumadda ku eedeynayaan in ay dadejinayso, islamarkaana ay ahayd in la tashi badan dadweynaha iyo axsaabta iyo dadka intiis kale lagala sameeyo.
Ajendaha waxaa ku qoran in batroolku maanta uu marayo akhrintii saddexaad, taas ma laga boodo?
Guud ahaan xildhibaanada oo ilaa iminka qaarkood ay yihiin kuwa ku mashquulsan kulanka oo weli soconaya awgii, inta aan la hadlay waxay ii sheegayaan in la ansixiyey kulanka, aan yidhahdo sharciga la ansixiyey, halkii akhrinta saddexaadna ay noqotay in laga doodo, dood kooban laga yeeshay, kadibna la meelmariyey. Sida waa loo codeeyey, 4 xildhibaan oo keliya ayaa diiday, in ka badan 150 xildhibaanna way ansixisay. Guddoonka baarlamaankana sida xildhibaanadu ay sheegayaanba wuxuu ku dhawaaqay in sharcigaasi uu yahay mid ansax ah. Haatanna waa laga gudbayoo doodda haatan soconaysa, Maxamedow, waxay ku aadan tahay u codaynta sharciga lagu dhisayo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Sidoo kale isla kulankan waxaa golaha hor yaalla xeer kale oo ka mid ah kuwa doodda adag ay ka taagan tahay madaxda isku khilaafsan yihiin maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, oo aan midka doorashooyinka. Sidoo kale axsaabta siyaasadeed ayaa aad xeerkan u dhaliilsan.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayuu ahaa oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee xarunta golaha shacabka. Wixii gabagabada ka soo baxana waa aad maqli doontaan ama websiteka radiokulmiya.net ayaad ka heli kartaan wararka dhinaca gobolada, iyo haddii maamul goboleedyada oo arrintan dood ka qaba hay ka hadlaana waan idiin soo gudbin doonaa. Farxiyo.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta rag lagu eedeeyey in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ku riday xukunno dil ah, waxaana horey raggaasi dil ugu xukuntay maxkamadda darajada koowaad. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday laba eedeysane oo la sheegay in qaraxyo iyo dilal kala duwan ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Go'aan qoraaleed ka soo baxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa lagu sheegay in eedeysanaha koowaad oo lagu magacaabo Canshuur Cismaan Abuukar Cumar uu garsoorka ka hor qirtay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab kana soo shaqeeyey qaybo kala duwan oo ay ka mid yihiin weeraro lagu fuliyey gawaari, isagoo qayb ka ahaa weeraro ay ka mid ahaayeen weerarkii 15-kii bishii 8 2017 degmada Hodan lagula beegsaday gaari haartoob langaruusel ah oo ay saarnaayeen hal qoys, uuna ku geeriyooday hal ruux kuna dhaawacmeen shan kale oo ka tirsanaa qoyskii saarnaa gaariga. Sidoo kale maxkamadda ayaa sheegtay in eedaysanuhu qayb ka ahaa weerarkii lagu qaaday gaari saaruf ah oo marayay isgoyska Via Roma ee degmada Xamarweyne 27-kii bishii 9aad 2017 oo ay ku geeriyoodeen labadii ruux ee gaarigaasi saarnaa. Maxkamadda ayaa sidoo kale sheegtay in eedaysanuhu uu garsoorka u caddeeyey inuu ahaa sahmiyihii weerar iyo qaraxyo lagu qaaday 9-kii bishii 11aad 2018 hoteelka Saxafi. Maxkamadda ayaa sheegtay in eedaysane Canshuur ay ciidamada ammaanku soo qabteen kadib markii uu ka degay gaarigii labaad ee 22-kii bishii 12aad 2018 ku qarxay agagaarka Daljirka Daahsoon, waxaana qaraxaasi ku geeriyooday laba ruux oo ka tirsanaa iskuulka Yaasiin Cusmaan. Dhanka kale, eedaysanaha labaad oo lagu magacaabo Maxamed Cali Borow Aadan ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay sheegtay inuu qirtay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada, isagoo sahmiyey qaraxii ka dhacay degmada Howlwadaag 2da bishii 9aad 2018. Sidoo kalena uu ka mid ahaa weerarkii lagu qaaday tiyaatarka qaranka 22-kii bishii 12aad 2018. Waxay sheegtay maxkamaddu inay ciidamada ammaanku gacanta ku dhigeen kadib markii uu ka degay gaarigii ku qarxay Taallada Daljirka Daahsoon. Maxkamadda ayaa sheegtay in labadan eedaysane ay ka digeen gaari ay dhigeen agagaarka Daljirka Daahsoon, sidaasna ay ku qabteen ciidamada ammaanku intii ay wareysanayeenna uu qarxay gaariga ay ka degeen, qaraxaasi oo sababay dhimashada saddex ruux oo laba ka mid ah ay ahaayeen macallimiin iskuul. Ugu dambayntii, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa waxay sheegtay in Canshuur Cusmaan Abuukar Cumar iyo Maxamed Cali Borow ay yihiin dembiilayaal gelay dembiyadii lagu soo oogay, islamarkaana ay ku raacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo ahay dil toogasho ah, kaasi oo ah qisaasta marxuumiintii ku geeriyooday qaraxyadii iyo weeraradii ay ka geysteen meelo kala duwan oo ka tirsan Muqdisho. Sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, sarreeye guuta Liibaan Cali Yarow.
Mahadsanid Liban. Nin Soomaali ah oo ayaa waxa uu u taagan yahay inuu ka mid noqdo doorashada baarlamaanka Midowda Yurub oo dhowaan ka bilaabanaysa dalalka Midowda Yurub ku midaysan, waxaana uu ka tartamayaa waddanka Sweden, iyada oona doorashadaasna ay maalmaha soo socda bilaaban doonto. Shamis Xasan Haaruun ayaa faahfaahinaysa warkan.
Cabdulaahi Xasan Cabdulle oo ku magac dheer Cabdulaahi Dhaqaale, oo ah muwaadin Soomaaliyeed islamarkaasina ku nool dalka Sweden, ayaa waxa u taagan yahay inuu noqdo xubin ka tirsan baarlamanka Midowda Yurub. Waxa uu sheegay Cabdulaahi oo u sharxan xubinnimada baarlamanka dalkaasi Yurub inuu ka mid yahay xisbi lagu magacaabo Social Democracy, islamarkaasina isagu matalayo, isagoo sheegay inuu tartan ku yimi booska musharaxnimo ee uu taagan yahay, lagana soo dhex doortay 8 ka mid a 9 gobol ee uu soo tartamay. Waa kan Cabdulaahi oo u warramaya KNN, sharaxaadna ka bixiyey heerarkii uu soo maray.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Xasan, waxaana ku magac dheerahay Dhaqaale. Waxaan deganahay wadanka Sweden, waxaan ka deganahay gobolka Södermanland, waxaan deganahay magaalada la yidhaahdo Katrineholm. Waxaan ahay xildhibaan u sharxan xilka baarlamaanka Yurub, waxaana xilkaas uga sharxanahay xisbiga Social Demoqraadiga ee wadankan, kaas oo ah xisbiga ugu weyn ahna xisbiga haya talada wadankan. Sideedaba siyaasadda wadankan waxaan kusoo biiray sanadkii markuu ahaa 1996-dii. Wixii intaas ka dambeeyey siyaasadda wadankan ayaan ku jiray. Waxaan hayaa xilal badan oo kala duwan oo aan ka hayo magaalada aan deganahay iyo gobolka intiisaba. Waxaa kaloo jirta in xisbigu iisoo bandhigay Oktoobar sanadkii hore inaan diyaar u ahay ama inaan diyaar u ahay inaan u tartamo xilkaas. Waxaana ku guulaystay inaan gobolka u matalo, oon gobolka ayaan ka soo baxay.
Waxaa sidoo kale Cabdulaahi uu sheegay in haddii uu ku guulaysto xubinnimada baarlamanka Midowda Yurub inuu wax badan ka bedeli doono arrinta cunsuriyadda iyo islaam nacaybka ka jira dalkaasi, gaar ahaan Soomaalida ku nool dalkaasi ayaa uu ka codsaday inay u ololeeyaan oo ay isaga doortaan, islamarkaasina uu sheegay inuu wax badan ka bedeli doono oo uuna u horseedi doono ay cadaalad helaan.
Waxyaalaha aan raba inaan wax ka qabto waxaa ka mid ah ka hortagga faquuqa ama cunsuriyadda Yurub kusoo biiraysa, taas oo naqatay wadanka dambe ee maanta ay ku ayaan ay xukuumadihii ka talabaad in suuqa shaqada ee Yurub uu noqdo mid dadka dhan u siman yihiin oo dadka dhan ka dhexeeyo, in la helo xuquuq siman oo ku saabsan dadka soo galootiga ah. Soomaalida iyo codayn karta waa Soomaalida Sweden degan iyo dadka baasaboorka Yurubka ah, Yurubiyaanka haysta ee Sweden degan. Waxaan ka codsan lahaa dhammaantood inay baxaan, ay codeeyaan, ayna u codeeyaan ururka Social Demoqraadiga, ayna anigana ii codeeyaan shaksi ahaan, ay isku tallaab saaraan nambarkayga hortiisa oo ah nambarka 24aad.
Cabdulaahi Xasan ayaa haddii uu ku guulaysto ka mid noqoshada baarlamanka Midowda Yurub ee ka kooban 287-ka dal, waxa uu noqon doonaa Soomaaligii ugu horreeyey ee xilkaasi qabta. Saamaynta Soomaalida ee dalalka caalamka ayaana ah mid sii kordhaysa.
Isku aadka tartanka dugsiyada Qur'aan akhriska ee idaacadda Kulmiye qabato bisha Ramadaan ayaa maanta la sameeyey, waxaana ku tartamaya 16 dugsi Qur'aan. Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Waxaa xarunta dhexe ee shabakada warbaahinta Kulmiye lagu qabtay isku-aadka dugsiyada Qur'aanka Kariimka oo sanad walba bisha Ramadaan 15-keeda dambe ay qabato idaacadda Kulmiye, waxaana taabagelinaya sanadkan isbitaalka weyn ee Jasiira Hosbitaal. 16 dugsi qur'aan ayaa ka soo qayb galay qoratuurka loo sameynayay dugsiyada, waxayna ka kala socdeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Inta uu socdo tartanka waxaa ku tartamaya ardayda da'doodu ay tahay 15 iyo wixii ka yar. Sidoo kale ardayda matalaya dugsiyada qur-aanka gaarayana 16-ka dugsi ayaa si qaas ah ugu tartamaya 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta isbitaalka Jasiira sanadkanna taabagelinaya tartanka Qur-aanka Kariimka KNN ay qabanayso oo lagu magacaabo Axmed Cabdalla ayaa waxauu sheegay in isbitaal ahaan ay aada ugu faraxsan yihiin inay taabageliyaan tartanka Qur-aanka Kariimka ah.
Anigoo ku hadlaya magaca isbitaalka Jasiira, isbitaalka caalamiga weyn, waxaa inoo farxad ah inaan sponsor gareyno brogaraamka musaabaqada Qur-aanka Kariimka. Waxaan loogu talagalay brograamka inaan ku dhiiragelino dhallinyarta qur-aanka baranaysa, sidoo kaleeto dadaalka ay macalimiinta sameynayaan sidoo kaleeto lagu dhiirageliyo. Muhiimadda koowaad oon u qabanay brograamkan saas waaye. Waxaana mahad leh oo Ilaahay ka suko u mahadinaynaa maamulka isbitaalka iyo Kulmiye Radio oo brograamkan suurageliyey. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinaynaa dhalinyarta ka qaybgalayso iyo macalimiinta iyo mashaayikhda culamada qabanaysa brograamka. Waxaan u rajaynaynaa guul wacan insha Allah haddii la yidhaahdo. Haa, sanadka noogu horreeya aan qabanayno waaye, laakiin waxaan rajaynaynaa inay noqotay si u bilaabatay oo ay hore u socoto insha Allah.
Sheekh Salaad Cantoob Xasan, kana mid ah guddiga tartanka, ayaa ka hadlaya inta dugsi ee qorituurka loo sameeyey iyo labada dugsi ee maanta lagu furayo tartanka.
Waxaan maanta xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye aan ku marti qaadnay dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah oo ka kooban 16 dugsi, kuwaas oo ka qaybgeli doona tartanka Qur-aanka Kariimka ee lagu qaban doono idaacadda Kulmiye uu taabagelinayo Jaziira Hosbital. Waxaan u sameynay qoryotuurkii guruubyada iyo qoryotuurka isku aadka. Waxaan u qaybinay afar gruub oo group A, group B, group C, group D, ama gruubka koowaad, gruubka labaad, gruubka saddexaad, gruubka afaraad. Waxaa lagu bilaabi doonaa group A, madrasada Cabdulaahi bin Mascuud iyo madrasada Alhidaaya. Maalinta ku xigto waxaa is arki doona oo tartanka ku ballansan madrasada Alnujuum iyo madrasada Ansaarudiin.
Qaar ka mid ah macallimiintii ka soo qayb gashay kulanka ayaa iyagana qorituurka kadib cabiray daroonkooda, waana kuwan iyagoo hadlaya.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka aan kasoo qaybgalay idaacadda Kulmiya qorituurka ka dhacay. Insha Allah waxaana rajaynayaa biidni alkariim inaan waqtigeedana aan ilaaliyo biidni alkariim. Sidoo kale qorituurka waxaa weeya macallimiin saaxiibada ila galay, inkastoo waxaa weeya ninba meel uu helay oo calafkiisa uu qaatay. Marka insha Allah guushana gadaal unbay jirtaa, waa loo rajaynaya hadduu Ilahi raali ka noqdo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Anoo magacayga ah Cali Aadam Cabdullaahi, kana socda Madarasat Alhidaaya, aan ahay mas-uulka madarasada ama macalinka madarasada. Maantana farxadeyda ma qiyaasi karo. Waxaan ka mid noqday macalimiinta mise maamulayaasha lagu diiwaangeliyey idaacadda Kulmiye si ay u qayb noqdaan Ramadaankan inta madarasooyinka macnaa ka qayb galayaan.
Yunis Duraan Cali oo ka warramayay isku aadka qur-aan akhriska ee idaacadda Kulmiye ee maanta la sameeyey. Guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan ayaa lagu soo warramayaa in caqabade ay ka haysato ku shaqaynta xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo xafiiskooda uu ku yaallo, iyadoo arrintaas lagu micneeyey in guddiga shaqadiisa aanay sahlaynin in xafiiskooda uu madaxtooyada ku yaallo. Maxamed Cabdulqaadir Jiirow ayaa ka warramaya.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey ayaa sheegtay in baarlamaanka ay ka codsanayso in guddigooda loo dhiso meel ka duwan halka ay hadda ku shaqeeyaan. Guddigan oo hadda ku shaqeeya gudaha madaxtooyada, amni ahaanna u wanaagsan, ayaa waxa ay sheegtay sababta ay hadda uga guurayaan ay tahay in ay dhib ku hayso la kulanka bulshada iyo qaar ka tirsan xisbiyada ka jira dalka. Xaliime Yarey ayaa intaa ku dartay in qorshahoodu uu yahay halista meel ay u wada siman yihiin dhammaan dadka ay la kulmayaan wakhti walba oo ammaankeedu hagaagsan yahay sida goobta ay hadda ku shaqeeyaan. Gudoomiye Xaliime Yarey ayaa sidoo kale iyada oo arrimaha doorashooyinka ka hadleysa sheegtay in meesha laga saarayo in waa dowlad goboleedyadu ay awood u leeyihiin in ay iclaamiyaan xilliga rasmiga ah ee markaa dalka uu ka dhacay doorashooyinka, iyada oo tilmaamtay in howlahaasi ay yihiin howlaha iyagu markaa guddigooda laga rabo.
Horta caqabada noogu weyn waxaa waaye xarun aan ku shaqeyna ma haysano. Waa caqabada noogu weyn runtii oo maantana haysata oo dhibaato ku haysa sidaa annaka iyo xisbiyadii, sidaa annaka iyo bulshadii isu arki lahayn meel sikuur ah oo nabad ah oo aan sahlanayn aksaskeeda aan deganahay. Saa meeshaas uga bixi lahayn oon bannaanka u tegi lahayn oon dhismaha u heli lahayn, taas caqabada noogu weyn waaye. Waana dadaalnay, si kasta waa yeelnay, ilaa iyo haddana weli waxba nooma soo rogin. Haddana dadaalka waa wadnaa, adinkana waa idinka codsanaynaa. Dowlado badanaa saaxiibtihiin, dad badanaa xiriir la leedihiin, in arintaas nalagala shaqeeyo oo nalagu kaalmeeyo sidaan bannaanka u degi lahayn meel annagii acceska uu aada u furan yahay aan u degi lahayn. Caqabad nooga weyn inay jirto uma malaynaya.
Hogaanka qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa hore shaki uga muujiyey shaqada guddigan maadaama ay dhex degan yihiin madaxtooyada Soomaaliya.
Waad mahadsantahay Maxamed. Dugsiyada sare ee Almisbaax iyo Alhuda ayaa maanta waxa ay soo gabagabeeyeen wareegga koowaad ee tartanka iskuulada oo ay idaacadda Kulmiye qabato, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan 32 iskuul. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta soo idlaaday wareegga koowaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, kaas oo ay ku tartamaan 32 iskuul oo ku yaala gobolka Banaadir. Maanta ayaa waxaa xarunta KNN ku tartamay iskuullada kale ah Almisbaax iyo Alhuda, iyada oona inta uu tartanka socday ay soo bandhigeen tartan xiise badan, kaas oo dadka dhegeysanaya uu aad u soo jiitay. Labada iskuul ayaa midkiiba waxaa la weydiiyey min 8 su'aal, taas oo ka dhigan in dugsi walbaa la weydiiyey su'aalihii uu xaqa u lahaa, iyada oona labada iskuul ay bareejo noqdeen. Intaa kadib guddiga tartanka dugsiyada sare ay qabato KNN ayaa waxay ku dareen laba su'aal, kaas oo lagu kala saarayay labada iskuul. Maxamed Cali Maxamed oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa waxa uu sharaxayaa natiijooyinka ay kala heleen labada iskuul.
Garbasiman ayay noqdeen dugsiyada Alhuda iyo Misbaax. Mid laba su-aal ayaanu ku darnay oo hal su-aal iyo hal su-aal ayaanu kala weydiinay dugsiyada Alhuda iyo Misbaax.
Almisbaax.
Almisbaax iyo dugsiga kale ee Alhuda. Sidaa darteed waxaa wareega xiga u gudbaya oo saddex dhibcood la yimid oo su-aal ka faa'iidaysi ah iyo su-aal toosoo kusoo aada ka jawaabay dugsiga Alhuda. Dugsiga kale ee Almisbaaxna kama uusan jawaabin su-aashii kusoo aaday, ka faa'iidaysina kuma aysan soo aadin. Sidaa darteed marka su-aal ka faa'iidaysi iyo su-aal toosa waxaa ka jawaaba dugsiga Alhuda oo ka mid ahaa laba su-aal oo aan ku darnay si loo kala saaray dugsiyadan oo su-aalihii sideedda ahaa ee aan ugu talagalnay garbasiman ku noqday. Sidaa darteed wareega xiga waxaa uu gudbaya dugsiga Alhuda oo maanta guulaystay.
Isku aadka wareegga labaad ayaa maanta waxaa lagu qaban doonaa xarunta idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, iyada oona ay isku soo hareen 16 iskuul, kuwaas oo nasiib u yeeshay inay usoo gudbaan wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee idaacadda Kulmiye.
Heshiis ayaa ismaamulka Mandheera ee Soomaalida gobolka ay ka degto waddanka Kenya waxaa lagu dhex dhigay beelo dhowaan halkaasi ku dagaalamay, waxaana ku dhawaaqay maamulka magaalada Mandheera. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi warkan inooga soo diray.
Guddoomiyaha ismaamulka Mandheera Cali Rooba, odayaasha dhaqanka deegaanka iyo mas-uuliyiin kale oo maamulkiisa ka tirsan ayaa waxaa gogol nabadeed ay u fidiyeen beelo walaalo ah oo deegaano ka tirsan ismaamulka Mandheera dhowaanahan ku dagaalamayay, iyadoona lagu guulaystay in xabad joojin la kala dhex dhigo beelahaasi, islamarkaana waxaa lagu dhawaaqay in lasoo afjaray colaadahaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye Cali Rooba iyo qaar ka tirsan waxgaradka deegaanka, iyadoo la isku raacay in qofkii dhibaato geysta gacanta lagu soo dhigo, iyadoo aan lagu xadgudbeynin hadba meesha uu kasoo jeedo.
Dhaqanka ummaddan aa ka miisaan weyn hal qof oo cabsi la dhigo. Mustaqbalka ummaddanaa ka weyn hal qofood badbaadinaysa ama laba qofood badbaadinaysa. Waxaa ka weyn dhaqanka ummaddan oo idil oo barakac iyo saxriir iyo nolol daro ay ku dhacdo. Ha badbaadinina qof gacan ku dhiiglaa, ha badbaadinina qofkii wax soo sameeyey. Qabta dowladdu dhiiba, annaga aan badbaadno ummad ahaan.
Runtii noogu sheegnay, haddaad qof wax sameeya, ninkaas ardaalka ha la soo qabta. Community ma sameynin, dowladihii ma sameynin, garana ma sameynin. Maxaa yeele markaa ninkaas aad waxa waxayna ma dowladda meel isku maado tashan oo dhahay ninkaan ka xasaya, ma garaa meel iskugu maado oo dhahay ka xasaya, soo ardaal ma. Laakiin sabar in la muujiyo waa muhiim.
Deegaanada Soomaalida waxaa inta badan ka dhaca colaad beeleedyo dhex mara beelo walaalo ah, iyadoona haatan ismaamulka Mandheera uu ku guulaystay soo afjaridda colaadani. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaad nagala socotaan dhegeystayaal, warka duhurna weli waad dhegeysanaysaan.
Alla beerka!
Bilanay, ma bugtaa?
Dalxiis baan u bukaa.
Xaggee baad u bugtaa?
Beerta Nabadda.
Beerta Nabadda, bilicda caasimadda iyo baashaalka carruurta.
Neecaw iyo ildoogsi, booqo Beerta Nabadda.
Beerta Nabadda.
Waa bilicda caasimadda.
Wararka dibadda ugu dambayntiina, weerar ayaa ka dhacay xabsi weyn oo si aad ah loo ilaaliyo oo ku yaala gudaha dalka Tajikistan, waxaana ugu yaraan ku dhintay 32 ruux oo ay ka mid yihiin saddex ka tirsan waardiyihii xabsiga iyo 29 ruux oo maxaabiistii xabsiga ah. Kooxda weerarka geysatay oo qaarkood ay ku hubaysnaayeen midiyo ayaa la sheegay in qaar ka mid ay ahaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Daacish. Wasiirka cadaaladda Tajikistan ayaa waxa uu sheegay in weerarkan shalay gelinkii dambe ka dhacay xabsi ku yaala magaalo 10 kilomitir u jirta caasimadda dalkaasi ee Dushanbe ay xilliga uu ku soo beegmay ahaa waqti Mashquul uu gudaha xabsiga ka jiray. Wasiirka ayaa waxa uu intaasi ku daray in hadda ay socdaan baaritaano la doonayo in lagu xaqiijiyo amniga ka jira gudaha xabsiga iyo sidoo kale dadaal lagu dabagelayo sida ay wax u dhaceen.
Guud ahaana dhegeystayaal, warka duhur oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho maanta waa naga inta.